Waxaan odhan lahaa waa muhim waxa aynu nahay iyo waxa aynu rabno inaan mar walba isxasuusino. Shacabka SSC Khaatumo waa hormuudka xorriyadda, midnimada, insha Allah horumarka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, SSC Khaatumo maamul iyo shacab uma baahna in la aqoonsado, cidna ka raadin mayso, iyagaa is aqoonsan. Laakiin waxay u baahan yihiin in wax lala qabsado, lala shaqaysto, la kaashado. Maamul goboleedaday uga baahan yihiin, maamul goboleedaday uga baahan yihiin, dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin, dowladaha dariskay uga baahan yihiin, dowladaha caalamkay uga baahan yihiin, hay-adaha iyo sharakaadka duniday uga baahan yihiin. Ciddii iskaashiga iyo waxwada qabsigaas ku soo dhowaata waan uga mahad celinaynaa, waa kaalmaysanaynaa, abaalna waa uga haynaynaa, maadaama marxalad adag ay gacan noo fidiyeen. Balse ciddii nooc kastaba ha ahaato meelo kale ku meermeeraysata, habaarina mayno, una ducayn mayno, laakiin diiwaankay noogu oolaya. Sidaa darteed ma jiro maamul goboleed ama maamul xubin ka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayaga waxaan u raadinaynaa in warqad naloo siiyo, meeshan ma taalla, kumana jirto, noomana qalanto. Laakiin waxaanu ka rabnaa wada shaqayn. Run haddii laysu sheegana, cid wax isdhaantaa meeshan ma joogtee, waxaa caalamkii adduunka laga helayo baa laga wada hadlayaa sidii loo qaybsan lahaa. Taasina qaybteeda waa leenahay, xaq baanu leenahay. Ciddii iyadu meermeerisa ama aan nagula shaqaynin, iyadu unbaa berri u aayi doonto. Laakiin qof aanu jeebkiisa wax ka doonayno, annagu cashuurta ka soo baxda gobolka Banaadir ma rabno, ta Koonfur Galbeed ka soo baxda ma rabno, ama uma soconno. Cashuurtayada iyo dakhligayaga iyo khayraadkayaga baan ku xisaabtamaynaa. Laakiin waxa laga wada hadlayaa waxaa weeye, war waxa ninkaa adduunka ka yimid, ama bini aadamnimo ha noqoto ama horumarin ha noqoto, ee marinka Soomaaliya lasoo marinayo, war ardaydaa iyo dadkaasi xaq bay qaybtooda u leeyihiin ee iska fududee haddiiba Ilaahay kugu maamuusay inaad u qaybiso. Arrintaas inay saa u caddaataan rabnaa. Laakiin shacabka SSC Khaatumo way isku kalsoon yihiin, marxalad adag bay ka soo gudbeen, haddana waxay diyaar u yihiin inta ka dhiman inay iyagu dhammaystirtaan, gacmahooda ku dhammaystirtaan, ku shaqeeyaan. Ciddii kula shaqaysana abaal iyo ajar oo u hayaan, ciddii kalena wakhtiga ayaa sheegi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.